Kulankan aan caadiga ahayn ee uu isugu yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha shacabka aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirkii wadahadallada Dhuusamareeb uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo khudbadani ka jeedinayay golaha shacabka aqalka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sida ay Soomaalidu tidhaahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo.